نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، بعد. Ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagalaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare, alwuxdatu athaaniya, cutubka labaad, addarsu araabic, cashirka afaraad. Arday, cashirka afaraad waxaa ku barani doona annikaax arkaanuhu wa shuruuduhu, nikaaxa arkaantiisa iyo shuruudiisa. Arday walba waxaa laga filayaa cashirka markuu dhammaado inuu wax ka ogaado nikaax waxaa la yidhaahdo iyo mashruuciyadda nikaaxa, iyo sidoo kale inuu wax ka ogaado arkaanta nikaaxa iyo shuruuddiisa. Sidoo kale ardayga inuu wax ka ogaado ayaa la doonaya cashir markuu dhammaado guurka hadduu wali la-aan ku dhaco inuu baadil noqonayo. Tacriifu nikaax, qeexitaanka nikaax. Annikaaxu luqatan, luqadda carabiga nikaax waxaa la yidhaahdaa addamu waljamc, wax isku darid ama isku dudmid. Yuqaalu, waxaa la dhahayaa tanaakaxat alashjaaru ay idaa tamaayalad wandama bacduhaa ilaa bacd, haddii ay leexsamato qaarkood qaarka kalena ay isku ku darsamaan. Wannikaaxu sharcan, sharciga, xagga sharciga istilaax ahaan nikaaxa waxaa loo yaqaanaa caqdun, waa heshiis, yatadamanu ibaaxad, kulansanaya ibaaxa inay u bannaan tahay, istimtaac raaxaysi, kullu min azawjeyni, labada lamaane ee isqaba, bilaakhar kan kalena ku raaxaysto, cala alwajhi almashruuc, weji la jideeyey oo bannaan. Wa sumiya bidalika, sidaa waxaa loogu magacaabay, liannahu yajmacu, wuxuu kulminayaa, bayna shaksayni, laba qofood, wayadumu, wuxuu isku dudmayaa, axaduhuma, midkood, ila alaakhari, kan kale. Waalcarabu tastacmilu lafda nikaax bimacna alcaqd. Carabta lafdiga dhabaqa nikaax waxay u isticmaashaa bimacnaa caqdi, heshiis ayay u isticmaashaa, bimacnaa alwad, galmana way u isticmaashaa, walistimtaac iyo raaxaysi. Laakiin annikaaxu xaqiiqatan, xaqiiqada nikaaxa waxaa la yidhaahdaa yudlaqu cala alcaqdi, heshiis ama xarig, wayustacmalu majaazan, si aan xaqiiqo ahayn waxaa loo isticmaalaa, fi lwad'i, galmada. Wa caamatan, si guud, isticmaal alqur'aan, si guud isticmaalka qur-aanka wuxuu u isticmaalay lilafdi nikaax, dhawaqa lafdiga nikaaxa, inamaa huwa, wuxuu u isticmaalay fi lcaqdi, heshiiska ama xariga, laa fi lwad'i, galma ma u isticmaalin. Wa minhu, waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, hala sareeya hadalkiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helo, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, idaa nakaxtum almu'minaat, haddii aa nikaaxsataan gabdhaha mu'minaadka ah, huma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, kadib aa furtaan idinkoo aanan taabanina guri geysanin, famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha, korkooda ma ahaanin cidde tirsigeeda, cidde inay tirsadaan. Wa macnaa nakaxtum almu'minaat waxaa laga wadaa caqadtum calayhinna, haddaa heshiisaan ama aa xirataan, bidaliili qowlihi tacaala ayaa u daliil ah, huma dallaqtumuuhuna, kadib aa furtaan, min qabli an tamasuuhunna. Famacnahu waxaa waaye dallaqtumuuhunna, aa furtaan, min qabli lmasiis, intaanan taabanin, wa huwa alwad'u waddukhuul, waana galmadii ama gurgeysigii. Mashruuciyat annikaax, nikaaxa inuu mashruuc yahay la jideeyey maxaa u daliil ah mashruuciyadiisa? Laqad sharaca Allahu azawaaj, Ilaahay wuxuu sharciyeeyey, jideeyey guurka, wa wadaca lahu nidaaman muxkaman, wuxuuna u dejiyey nidaam muxkam ah, yaquumu aqwa almabaadi, uu ku istaagaya mabaadida mideeda ugu xoogan, wa admanihaa, u ballan qaaday, lisiyaanati almujtamac, ilaalinta bulshada ilaalinteeda, wa sacaadati alusrati, familka farxaddiisa, wa intishaaru alfadiila, wanaagga faafitaankiisa, wa xifdu alakhlaaq, akhlaaqa ilaalinteeda, wa baqaa annawc alinsaani, iyo jiritaanka insaanka inuu baaqi sii ahaado. Daliil mashruuciyati nikaax, nikaaxa inuu mashruuc yahay daliilkiisa. Wayustadallu, waxaa loo daliishadaa, Limashruuciyati nikaax, nikaaxa mashruuciisa, bilqur'aani, qur-aanka kariimka, wasunnati iyo sunnada nebiga, wa ijmaaca alummati iyo ijmaaca ummadda. Ama alqur'aan, qur-aanka, fa aayaatun kathiira, aayado fara badan ayaa jiro. Minhaa waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay: fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i, guursada waxaa idiin wanaagsanaaday oo dumarka ka mid ah, masnaa labo, wa thulaathay saddex, wa rubaaci afar. Wa ama sunna, sunnada waxaa u daliil ah, fa axaadiidun kathiira aydan, axaadiis fara badan. Minhaa waxaa ka mid ah qowluhu sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nabiga: yaa macshara ashabaab, kulanka dhallinyaradoy, man istadaaca minkum ulbaa'ata, qofkii awooda nafaqada qarashka guurka iyo jimaaca, qofkii awooda, falyatazawaj, ha guursada, fa inahu sababtu ah aqadun, wuxuu u noqonaysaa ina daboolid, lilbasari, arag inuu daboosho, wa axsanu, inuu ilaaliyo u ilaalsamo, lilfaraji, xubinka taranka. Waman lam yastadic, qofkii aan awoodin, facalayhi, dushiisa waajib waxaa ku ahaatay, bisawmi, soon, fa inahu lahu, soonkaasi wuxuu u noqonayaa, wijaa-un, mid shahwada jara ayuu u noqonayaa. Rawaahu lbukhaariy. Albaa'atu waxaa la yidhaahdaa alqudratu cala aljimaac, qofki inuu awood u lahaado jimaaca, bitawafuri alqudrati, inuu awood u lahaado, calaa mu'an azawaaj, guurka qarashkiisa. Wijaa waxaa la yidhahdaa qaadicu lishahwati aljimaac, mid jara shahwada jimaaca. Wa ama alijmaac faqad itafaqat, waxay isku raacday, kalimat alculamaa, culamada dhammaan hadal kelimadooda waxay isku raacday, fii kul cusuur, cusuurta waqtiyada dhammaan, calaa mashruuciyatihi, mashruuc inuu yahay la jideeyey guurka ama nikaaxa. Arkaanu nikaax, nikaaxa tiirarkiisa. Linikaaxi arkaanun khamsa, nikaaxa wuxuu leeyahay shan tiir. Wahiya waxaa waaye siiqatun, dhawaqi iyo sidii nikaax uu ku dhacayay, wa zawjatun, iyo gabadhii, wa zawjun, iyo ninkii, wa waliyun, iyo weligii gabadhii qofka mas-uulka ka ahaa, wa shaahidaani, iyo laba marqaati. Alruknu alawal, rukniga koowaad, asiiqatu. Asiiqatu waxaa la yidhaahdaa wahiya aliijaabu, iijaab oo ka imaanaysa min waliyi zawja, gabadha weligeeda mas-uulka ka ah, ka qowlihi, sida hadalkiisa inuu dhaho: zawajtuka, waan kuu guuriyey, aw ankaxtuka ibnatii, ama gabadheeda kuu nikaaxiyey. Waalqabuul, siiqada waxaa ka mid ahay qabuul. Qabuulkani wuxuu ka yimaadaa min azawj, ninka gabadha guursanaayo, ka qowlihi, sida hadalkiisa inuu dhaho: tasawajtu, waan guursaday, aw nakaxtu ibnataka, ama gabadhaada waan nikaaxsaday. Wayasixu taqadum lafdu zawj, waxaa ansaxmayso ninka gabadha guursanaya inuu ka hormaro dhawaqa ah, inuu ka hormaro calaa lafdi alwaliy, weliga gabadha weligeeda inuu ka hormaro way ansaxmaysaa, lianna ataqadum wata'ahur, horumarintaasi ama dib u dhacaasi, sawaaun, waa isku mid, fii ifaadati almaqsuud, maqsuudka haddii uu faa'iideynayo. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, waxaa loo shardiyaa, fi siiqati, siiqadaasi iijaab iyo qabuul ah waxaa loo shardiyaa ashuruud ataaliya, shuruudaha soo socda. Midda koowaad, an yakuuna bilafdi taswiij aw ilinkaax, inuu ahaado lafdiga taswiij aw ilinkaax, sida zawajtuka inuu ku dhaho weliga gabadha ninka mas-uulka ama ankaxtuka, ama waa kuu nikaaxi inuu ku dhaho, iyo wamaa yashtaqu minhumaa, iyo labadaasi taswiijka iyo nikaaxa waxaa laga soo dhabbashay, sida kazawajtuka, waan kuu guuriyey, wa ankaxtuka, waan kuu nikaaxiyey, wa qabiltu, waan aqbalay, taswiijaha, guurkeeda, aw qabiltu nikaaxa, ama nikaaxeeda waan aqbalay. Laba, waxaa loo shardiyaa altasriix bilafdi zawaaj, in la caddeeyo lafdiga guurka, aw innikaax in la caddeeyo, fii kullin min aliijaabi waalqabuul, xagga weliga iyo xagga ninkaba in laga caddeeyo ayaa la shardiyaa. Falow qaala alwaliy, weliga qofka gabadha mas-uulka haddii uu ku dhaho: zawajtuka ibnatii, gabadheedaan kuu guuriyey, faqaala azawj, ninkan uu yidhaahdo: qabiltu, waan aqbalay, waqtasara calayhi, ku gaabsado, lam yancaqid innikaax, nikaaxaasi mid guntamaya ma noqonaya, liannahu lam yuujad altasriix, lagama helin caddeyn, biwaaxidin, mid ka mid ah, min lafdi annikaaxi waataswiij, lafdiga nikaaxa iyo taswiijka mid ka mid ah ma laga helin. Marka meesha waxaa ka maqan cayimitaan, qof in la cayimo ninka haddii gabadho badan uu dhalay, gabadhiisa magaceeda inuu sheego gabadha ee tahay.
Marka meesha waxaa ka maqan tacyiinaa ka maqan, caddeynaa ka maqan, ma caddo. Caqdu nikaaxi bigayri alcarabiya, nikaaxa inuu ku xirmayo xerigiisa wax aan luqad carabiga aan ahayn. Wayasixu waa ku ansaxmayaa caqdu nikaaxi, nikaaxa xiritaankiisa, bigayri alcarabiyati, luqad carabiga waxaan ahayn. Falow wujida, haddii la helo, aliijaabu walqabuul, haddii laga helo iijaab iyo qabuul, haddii laga helo biluqatin cajamiya, luqad aan cajamiya aan carabi ahayn, saxa caqdu nikaax, nikaaxaasi guntamaya, ansaxmayo, xirmaya ayuu noqonayaa. Walow kaana zawju, xitaa hadduu noqdo zawjka ninka, wa waliyu zawja, iyo gabadha mas-uulka qofka ka ah, yacrifaani, kuwa garanaya, alluqa alcarabiya, luqadda carabiga. Itisaal aliijaab bilqabuul, inay xiriirto iijaab iyo qabuul inay xiriiraan. Shardiga saddexaad uu leeyahay iijaab iyo qabuul waxaa ka mid ah itisaal aliijaab bilqabuul, inay xiriiro iijaabka iyo qabuulka, inuu xiriiro oona waqti u kala dhexaynin. Falow qaala waliyu zawja, gabadha mas-uulka ka eh, qofka mas-uulka ka eh, haddii uu yidhaahdo zawajtuka ibnatii, gabadheedaan kuu guuriyey, fasakata zawj, ninkan uu aamuso, muddatan tawiila, muddo dheer, uma qaala, kadib uu yidhaahdo qabiltu zawaajaha, guurkeeda waan aqbalay, lam yasix alcaqd, xerigaasi mid ansax maayo ma aha, liwujuudi alfaasil adawiil, waxaa u dhexeeyey go-itaan dheer, bayna aliijaabi walqabuul, iijaabkii iyo qabuulkii. Ama sukuut alyasiir, aamusitaanka yar, ka tanafusin, inuu qofka neefsado, wa cidaasin, ama inuu hindhiso, fa inahu laa yaduru, ma dhibayso, fii sixati alcaqdi, caqdiga ansaxnimadiisa. Qodobka labaad ee la xiriira iijaab iyo qabuul waxaa weeye baqaa, inuu sii jiro ahliyat alcaaqidayn, labada isguursanaysa inay caqli iyo qaangaarnimo u saaxiib yihiin, ilaa an yatima alqabuul, ilaa qabuulka uu ka dhamaystirmayo ninka ka aqbalayo. Falow qaala waliyu zawja, gabadha mas-uulka qofka ka ah haddii uu yidhaahdo zawajtuka ibnatii, gabadheedaan kuu guuriyey, walaakin qabla an yasdura alqabuulu min azawj, inta uusan qofka ninka ka imaanin inuu aqbalitaanka, janna alwaliyu, weligii ayaa waashay, aw uqmiya calayhi, ama wuu meer daboolmay, faqabila zawj, ninkiina wuu aqbalay, lam yasixa nikaax, nikaaxaas mid ansax maayo ma ahan. Saddex, an takuuna siiqatu, siiqadu inay ahaato munjaza, mid la go-aamiyey. Falaa tasixu, ma ansaxmayso, idaafat caqdu zawaaj ila lmustaqbal, in lagu idaafeeyo lagu daro heshiiska guurka mustaqbal, in lagu idaafeeyo lagu daro ma ansaxmayso. Walaa tacliiqahu calaa shuruud, iyo shuruud in lagu xiro. Falow qaala waliyu zawja, gabadha mas-uulkeeda haddii uu yidhaahdo idaa jaa Ramadaan, hadduu yimaado Ramadaanka, faqad zawajtuka ibnatii, gabadheedaan kuu guuriyey, faqaala zawju, ninkan uu yidhaahdo tasawajtuha, waan guursaday, lam yasix alcaqd, heshiiskaasi guurkaasi mid ansax maayo ma noqonaayo. Afar, an takuuna siiqatu, siiqada inay ahaato mutlaqa, mid la sii daayey. Falaa yasixu, ma ansaxmayso, tawqiid annikaax bimuddatin macluuma, nikaaxa in lagu xiro waqti go-an in lagu xiro, ka shahrin, sida bil oo kale, aw sanatin, ama sanad oo kale, aw majhuulatin, ama waqti aan la ogeyn, ka quduumi qaa'ibin, qof maqan imaanshihiisa oo kale. Falow qaala waliyu zawja, gabadha mas-uulkeeda haddii uu yidhaahdo zawajtuka ibnatii shahran, gabadheeda waxaan kuu guuriyey bil, aw sanatan, ama gabadheeda waxaan kuu guuriyey sanad, aw mise gabadheeda waxaan kuu guuriyey ilaa quduumi fulaan, intuu hebel ka imaanayo. Faqaala zawj, ninkiina wuxuu yidhi qabiltu zawaajaha, guurkeeda waan aqbalay, lam yancaqid zawaaj, guurkaasi mid guntamaya ansaxmaayo ma noqonayo, lianna hada, midkaani waxaa waaye min nikaaxi lmutcati almuxarama, nikaaxa mutcada la yidhaahdo oo rasuulka xaaraantinimeeyey ayuu noqonayaa. Alruknu thaani, rukniga koowaada ka soo baxanay, waxaan ugu soo hadalnay asiiqa. Rukniga labaad waxaa waaye azawja, xaaska. Wayushtaradu fi zawjati, waxaa loo shardiyaa xaaska, liyasixa nikaaxahaa ashuruud ataaliya, nikaaxdaasi u ansaxmo shuruudaha soo socda. Midda koowaad, an takuuna azawjatu, xaaska waa inay ahaataa khaaliyatan, mid ka maran, min mawaanici nikaax, mawaanicda waxyaabaha nikaaxa diida, waxyaabaha inay ka maran tahay San qabin amse aysan lahayn ayaa loo shardiyaa, sida gabadha inay waalan tahay oo kale. Labo, shardiga labaad ee loo shardiyo xaaska waxaa ka mid ah an takuuna mucayana, waa inay ahda mid la cayimay. Falow qaala waliyu zawja lirajulin, gabadha mas-uulkeeda haddii nin uu ku yidhaahdo zawajtuka ixdaa banaati, waxaan kuu guuriyey gabdhaheeda mid ka mid ah, lam yasix alcaqdi, heshiiskaasi guurkaas mid ansaxmaya ma noqonaya, licadami tacyiin albint alatii yuzawijaha, gabadha loo guuriyey maadaama aan la cayimin guurkaasi guur ansaxmaya ma noqonayo. Saddex, an laa takuuna muxrima, waa inaysan ahaanin mid ixraaman bixajin aw cumratin, xaj ama cumro, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: laa yankixu lmuxrim, muxrimka xajka jooga ixraamanaya xajka, acmaasha xajka ku jira ama acmaasha cumrada ku jira ma guursanaayo, walaa yunkaxu, mana loo guurinaayo, walaa yakhdubu, mana doonanayo gabar. Alruknu thalith, rukniga saddexaad waa azawj. Rukniga koowaad muxuu ahaa asiiqatu, kan labaad wuxuu ahaa azawja, ka saddexaadna waa azawj. Wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa fiihi shuruud taaliya, ninka waxaa loo shardiyaa shuruudaha soo socda. Midda koowaad waxaa waaye an yakuuna, inuu ahaado minman yaxilu lizawjati, gabadha uu guursanayo inay tahay mid kuwa xalaalka u ah atazawuj bihi, inuu guursado. Wadalika bian laa yakuuna, inaysan ahaanin min almuxaramiina calayha, gabadhaasi kuwa laga xarimay inaysan ahaanin. Labo, an yakuuna azawju mucayanan, zawjka waa inuu ahaa mid la cayimay. Falow qaala alwaliyu, hadduu gabadha mas-uulkeeda haddii uu yidhaahdo zawajtuka ibnatii, gabadheeda waxaan u guuriyey, ilaa axadikumaa, labadiina midkood ayaan u guuriyey, lam yasixu zawaaj, guurkaasi maa noqonaya mid ansaxmaya, licadami tacyiini zawj, maadaama la cayimin gabadha qofka guursan lahaa. Saddex, an yakuuna zawju xalaalan, zawjka ninka gabadha guursan waa inuu ahaadaa xalaal. Ey waxaa laga wadaa laysa muxraman bixajin aw cumratin, ma aha mid ixraaman xaj ama cumro, bimacnaa ku guda jiro acmaashii xajka ama acmaashii cumrada. Waxaana u daliila xadiiskii hore, lixadiis asaabiq: laa yankixu lmuxrim, muxrimka ma aha mid guursanaya, walaa yunkaxu, lamana guurinaya, walaa yaqdub, gabadhna ma doonanaya. Alruknu araabic, rukniga afaraad waa alwaliy, weliga. Waalwilaayatu fi sharci hiya, wilaayada xagga sharci ahaan marka la tacriifinayo waxaa la yihahdaa hiya tanfiid, waa dhaqangelin, cala algayri, qof kale, walishraafu calayhi, iyo shu-uuntiisa noloshiisa la maamulo. Walmuraadu bilgayr waxaa loola jeeda alqaasir, midka caqligiisa aan dhammaystirnayn, majnuun iyo kan waalan. Waalbaaliqatu, midda qaan gaartay, fii wilaayati alikhtiyaar, wilaayadeeda ikhtiyaarkeeda ku qaan gaartay, bimacnaa markii la guurinayo waa la weydiinaya, waa gabar caqli la dhammaystiran oo bikaro ah laakiin la weydiinayo su-aasha. Wayusamaa, waxaa lagu magacaaba man acdathu shariicatu, shareecada cidda ay siisay xaql wilaaya, xaqa wilaayada shareecada waxay ku magacaawdaa waliyan, weli ayay ku magacaawdaa. Wujuud alwaliy waajibun fii caqdi ziwaaj, weliga inuu joogo markuu guurka dhacayo waajib ahaanshihiisa. Laabudda, waxaa laga maarmaan ah, fii taswiiji almar'ati, gabadha guurinteeda, min waliyin yali caqda zawaajiha, weli qabanaya yani xeragga guurkeeda, sawaan kaanat ilmar'atu baaliqa, gabadha ha noqoto gabadh qaangaar ah, aw saqiira, ama gabadh yar ha noqoto, aw sayiba aw bikra, ama garob ha noqoto ama bikra ha noqoto. Falaa yajuusu limra'atin, gabadh uma banaana, an tusawija nafsaha, nafteeda inay guuriso, walaa an tusawija gayraha, keyrkeeda inay guurisana ma banaana, biidnin aw bigayri idin, idin ha loo idmo ama yaa loo idmin, sawaan sadara mina, ha ka yimaado xaggeeda iijaab ha ka yimaado, aw ilqabuul ha ka yimaado. Wadalika wadaliilu dalika, waxaa daliil u ah maa rawaahu Daariqudniy, wuxuu soo saaray Daariqudni xadiiskii Abi Hureyra radi allahu canhu, ana nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa tusawiju almar'atu almar'a, gabadh ma guuriso, walaa tusawiju almar'ata nafsaha, gabadh nafteedana ma guuriso. Fa ina azaaniya, gabadha zaaniyadda ah, hiya alatii tusawiju nafsaha, zaaniyadda waa midda nafteeda guurinayso. Daliil wujuub alwaliy fi caqdi zawaaji almar'a, waxaa daliilka weliga inuu waajib yahay xilliga guriga gabadha u dhacay inuu joogo daliilkeeda.
Wastadalla calaa wujuubi alwaliy, waxaa loo soo daliishaday weliga waajib ahaanshihiisa, fii caqdi siwaaji lmar'ati, gabadha guurkeeda inuu joogo waxaa daliil u ah bilqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ama alqur'aan, qur-aanka kariimka, faqowluhu tacaala ayaa daliil u ah: idaa dallaqtum nnisaaa, haddii aad furtaan dumarka, fabalagna ajalahunna, macnaa furitaanka lagu furo wax saddex ka yar, fabalagna ajalahunna, ciddadoodana ay dhammaystaan, falaa tacduluuhunna, ha ku ciriirinina, an yankixana, inay guursadaan, aswaajahunna, nimankooda ama zawjaalkooda inay ku noqdaan, inay mar labaad caqdi cusub guursadaan, idaa taraadaw baynahum bilmacruuf, haddii raali iska noqdaan dhexdooda, wanaag iska noqdaan, ha ku ciriirinina. Qaala Shaaficiy raximah llah, wuxuu leeyahay: hadihi alaaya, aayaddaani, asraxu daliilin, waa daliil midda ugu cad, calaa ictibaari lwaliy, weliga in loo fiiriyo guurka, id low lam yakun muctabaran, haddii ay noqonin mid loo fiiriyo weliga, lamaa kaana licadlihi macnaa, diiditaankiisa wax macnaha kuma fadhiseen. Walcadluna waxaa la yidhahdaa mancu lmar'ati min azawaaj, gabadha oo guurka loo diido. Wa ama sunna, sunnada nabiga waxaa u daliil ah famaa rawaahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan wuxuu soo wariyey, ana nabiy sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa nikaaxa, guur ma jiro, ilaa haddii uu jirana biwaliyin, weli joogitaankiisa ayuu ku dhacayaa, washaahiday cadlin, laba markhaati oo caadiliin ah. Wamaa kaana min nikaaxin kayru dalika, wixii nikaax uu ku dhaco wax intaa ka soo hara, fa huwa baatilun, waa nikaax baatil ah. Nihaayatu dars, ardayda, cashirkeena halkaas inoogu dhamaado. Mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.